بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ku guda jiray kitaabka Riyaad Saalixiin, baabka 54 ayaan maraynay oo ku baabaysan Imaam Nawawi uu ku magacaabay baabu fadli lbukaa'i min khashyat illaah, baab fadlu lbukaa'i min khashyati illaahi tacaala wa shawqan ilayh. Wuxuu baabu yahay kani fadliga ay leedahay, waxa ku jira ee wanaaga ku jira in loo ooyo cabsida Ilaahay dartii loo ooyo. Ilaahay marka la xuso, aayaadkiisa marka laga sheekeeyo, iyo aayaadka ay ha noqdaan aayaad kowniya oo khalqiga iyo makhluuqaadku abuuray ku saabsan, ama aayaad sharciya oo Ilaahay uu soo dejiyey oo laynagu akhriyaayo oo qur'aankiisa ka mid ah ha noqdaan, weynida ay leedahay, cadamadiisa laga dheehanayo, magacdiisa laga arkayo, sifaadka Ilaahay uu leeyahay, waxaasoo dhan marka la arko ee ciqaabtiisa dadka cusaada uu diyaariyey, cabsi iyo argagax laga qabo cadaabkiisa ayaa lala ooyi karaa. Waxaa kaloo lala ooyi karaa wa shawqan ilayhi, Ilaahay markaad eegtid dadka ahlu jannaha ah wuxuu u diyaariyey iyakana oo wanaag iyo ajar ah iyo waxa ay mutaysan doonaan ee cabsida Ilaahay ku mutaysan doonaan. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, siduu Ilaahay u yidhi, ninka Ilaahay ka cabsada la kulanka Rabbi xusa ee garanaya markuu ku hamiyo xumaan, wa huwa macakum aynamaa kuntum, Ilaahay inuu miciina yahay ou inala joogo, bicilmihi ou inagula joogo, aragtidiisa ou inagula joogo, ka baqana Ilaahay cadamadiisa ee ciqaabkiisa kolkuu ka baqo jannada Ilaahay isagoo rajaynaya keli haate markuu uga baqo jacayl uu jeclaanayo jannadaasi ou jalleecayo Ilaahay u ooya dartii, fadliga ay leedahay labada siba, cabsi Ilaahay aad ka baqaysid iyo jacayl aad jeceshahay Ilaahay, labadaba waad u ooyi kartaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi markuu sheekhu ku bilaabay sidii caadadiisa ahayd aayaadka munaasabka ku ah baabka uu soo hormariyey, wuxuu yidhi dadka mu'miniinta ah kolkii laga sheekeynaya wanaagsan ee Ilaahay ka cabsada, wayakhiruuna way dhacayaan oy u hoobanayaan, lil adqaani garharhkooga lafgadheedyadooda ayay u hoobanayaan, wejiyadooday u hoobanayaan sujuud, yabkuuna iyagoo ooyaya. Ilaahay cadamadiisa marka la xuso ayay hoobanayaan, sujuud la dhacayaan, wejigooga iyagoo u sujuudaya iyo garharhkooga hoose. Wayasiiduhum wuxuu u siyaadiyaa Eebana khushuucan, khushuuc ayuu u siyaadiyaa. Ama wayasiiduhum, aayaadku maadaama qur'aan laga soo sheekeynayay, qur'aankii hore ayay ku laamaysaayo, wayasiiduhum akhrintaa qur'aanka ay akhriyayaani wuxuu u siyaadiyaa khushuuc Ilaahay ay isku dullaynayaan ayay u siyaadiyaa. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin inta badan mufasiriintu, maadaama la yidhi wayakhiruuna liladqaani yabkuun, ayay u ooyayaan, Ilaahay bay u ooyayaan dartii. Cidda oohintaa darteed khushuuc ugu siyaadinaysa ee tadallul ugu siyaadinaysaay Ilaahay ay u dhaceen, ay u sujuudeen, ay u ooyeen weeyaan. Markaas Ilaahaas ayaa u siyaadinaya khushuuc iyo tadallul isaga ay isku dullaynayaan oo isku bihinbihinayaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afa min hada alxadiis, warkan waxyiga ee qur'aankan la idinku soo dejiyey miyaad tacjabuuna la yaabaysaan ood inkiraysaan, yacni tacajub inkaar oo diidaysaan miyaad la yaabaysaan oo diidan tihiin?
Watadxakuuna, miyaad ku qoslaysaan dheeldheel, idinkoo ku dheeldheelaya Qur'aankan iyo ciddii lagu soo dejiyey oo Nebi Maxamed ah aad ku dheeldheelaysaan baad ku qoslaysaan, oo walaa tabkuuna, aydaan u ooyeynin. Markaasi wuxuu mudnaa Qur'aanka qof kasta oo akhriyayaay, qof kasta oo tadabburayaay, qof kasta oo u fiirsadaay inuu u ooyo ou Ilaahay dartii iyo cabsi Ilaahay uu ka qabo iyo ijlaalan licadamati munazil hada alkitaab, Ilaaha soo dejiyey kitaabkani ou u ooyo ayay ahaydoo mudnaa. Ee idinku waxaad waa la yaabaysaan ood inkiraysaan Qur'aankan Ilaahay soo degay, ood shicir iyo sixir iyo wax ku tilmaamaysaan, ood haddana ku qoslaysaan ood ku dheeldheelaysaan istisaa'an, idinkoo ku dheeldheelaya. Walaa tabkuuna, oydaan ooyeynin, inaad oydaan ayaa mudnaa. Wa can Ibni Mascuud radi allaahu canhu, Cabdillahi ibni Mascuud waxaa laga wariyey, axaadiistii ayaan gudagalaynaa. Qaala wuxuu qaala lii, wuxuu igu ii yidhi annebiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ii yidhi, qaala lilnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu igu yidhi: iqra', igu akhri, calaya, korkayga igu akhri, alqur'aana, Qur'aanka igu akhri buu yidhi. Nebi Maxamed baa ila hadlayoo wuxuu igu yidhi buu yidhi Cabdullaahi ibni Mascuud radi allaahu canhu: iqra' calaya alqur'aan, Qur'aankan igu akhri. Qultu, waxaan idhi yidhi, waan yaabo, yaa rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahayow, aqra'u, miyaan kugu akhriyaa, calayka kor calayka, adigoo korkaaga, unsila, lagu soo dejiyey, kii lagu soo dejiyaaba tahaye, sideen kugu akhriyaa baan idhi yidhi anigu. Qaala nebiyu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nebigu: innii anigu uxibu, waxaan jecelahay, an asmacahu, inaan ka maqlo, min gayrii, cid aan aniga ahayn, inaan sawdkooga ku maqlo Qur'aanka ayaan jecelahay, igu akhri buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa qofku si kastou caalim u yahay inuunan ka maarmaynin inuu cid kale waano iyo wixii uu yaqaanay cid kale ka maqlo ayaa laga qaadanaya inay wanaagsan tahay. Oo si kastood cilmi u leedahay adigu, ama baabkan la sheegaya aad u taqaano, ama kitaabkan la akhriyaya aad u taqaano, ama waxaan laga hadlaayo, cilmigan laga hadlaayo aad u taqaanid, kama maarsantide waa xasuusin ayay kuu tahay. Fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin, Ilaahay uu yidhi nebi allow waani, maxaa yeelay waanadu waxay anfuci mar walba dadka mu'miniinta ah, waa isxasuusin. Saasay asxaabta odhan jireen radia allaahu canhum markay joogaan, waxay yidhaahdeen nebiga iyagoo ka warramaya siduu u waanin jiray, kaana yukhawilunaa bilmawcida bay yidhaahdeen, uu noo kala googoyn jiro, kolkuu maanta nawaaniyo dhowr maalmood, dhowr usbuuc uu kaadin jiray, maalin kaluu nawaani, si ayna qof kasta aama iyo malal iyo u qaadinowna u caajisinoo maalin walba wax soo noqonayo hadduu wadaadku hortaagnaado dadka. Laakiin fanniga in loo bedelo, waktigana loo bedelo oo la siiyo, loo yar kala dhaadheereeyo, markaasi saasuu noo kala googoyn jiray yidhaahdeen mawcidada nebigu. Iyakuna waxay odhan jireen, sunnay ka dhigteenoo markay waxoogaa joogaan ama ay socdaan waxay odhan jireen, halhayskooga waxaa ka mid ahaa: tacaalow nu'minu saaca, war barkaale Ilaahay aan saacad xusne oon isxasuusine, aan rumayne, iimaan yacni aan siyaadsanne. Maxaa yeelay markaad waqti joogtaba adduunkani ayuu iimaanku ku duugoobayaa. Iimaanku markuu daxalayse uu duugoobana in la jidiidiyo oo daxalkaa laga qaado ayaa loo baahan yahay. Dikriga Ilaahay, janno iyo naar la isxasuusiyo, la iswaaniyo, wax la isku sheego, taas ayay himad iyo nashaad kugu galaysaayo aad firfircooni ka qaadaysaa. Markaa xadiiska ayaan saa ka qaadanaynaa. Qultu waxaan idhi: yaa rasuulallah, aqra'u, maan kugu akhriyaa, calayka, korkaaga, wa calayka, isagii oo korkaaga, unsila, lagu soo dejiyey?
Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: innii anigu uxibu, waxaan jecelahay, an asmacahu, inaan ka maqlo, min gayri, qofaan aniga ahayn inaan ka maqlo codkiisa ayaan jecelahay. Faqara'tu calayhi suuratu nisaa, suuratu nisaa baan bilowgeeda ka soo bilaabay oon ku akhriyay buu yidhi, xataa ji'tu, ilaa aan ka imiday oon ka soo gaadhay, ilaa haadihi alaayata, aayaddantan: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Ilaahay wuxuu leeyahay: fakayfa sideebuu noqoni xaaladdu, siday noqoni, idaa goortii ji'naa aan ula imanno, min kulli ummatin, ummad kasta, bishahiidin, mid markhaati ah aan ula imanno oo ku markhaati kacaya, waji'naa bika, adigana aan kuula imanno, calaa haaulaa'i, adoo kuwan korkooga, shahiidan, ku markhaati kacaya. Ummaddii markay dafiraan, ay inkiraan ambiyadoodii, ummadihii kolkay inkiraan, inaad adiguna markhaati ku tahay oo ambiyada u markhaati furayso, iyakana aad ku markhaati furayso inay ambiyadii loo diray gaadhsiiyeen wixii loo dhiibay, waxyigii Alla ku aaminay inay gaadhsiiyeen, iyakuna ay beeniyeen. Xaaladdu siday noqoni markaasaan Ilaahay leeyahay, yani xaalad adag, markhaati nebi loo keenay, ummadihii ay isku markhaati fureen, ambiyadii iyo iyagii ay doodi ka taagan tahay. Rabbiow, waan gaadhsiinay. Maadaa ajabtum almursaliin kuwan loo leeyahay oy diidayaan wax alla wax lana soo gaadhsiiyey ma jiro, ayaa idiin markhaatiya. Ummadda Nebi Maxamed iyo Nebi Maxamed baa noo markhaatiya. Nebigu ummaddiisa se uu u markhaati kacayaa, maadaama ay tahay ummaddiisu akharu lumama fi ljanna, maadaama ay tahay intooda badanna uu u markhaati kacayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele waxaa la yidhaahdaa ummaduhu waxay yihiin taqriiban 70 ummadood weeyaan. 69 ummadood baa ka horeysay ummadda Nebi Maxamed. Ummadda Nebi Maxamedna ummaddii 70aad ayay noqotay. Markaasay haddana noqdeen, kolka loo eego percentage-ka ka galaya jannada ummadihii hore, kolka loo eego, akharu lumam dukhuulan fi ljanna ayay noqonayaan. Ilaahay ay naga dhigo kuwa galaya. Marka nebiga kolkaan aayaddaas aan soo gaadhnay, qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: xasbuk, kugu filan buu yidhi, inta ay kugu filan jooji buu yidhi, alaana, inta ay iminka kugu filan jooji. Faltafattu, waan daymooday oon milicsaday, ilayhi, nebiga ayaan milicsaday buu yidhi Ibnu Mascuud, Cabdulaahi Ibnu Mascuud. Fa idaa waa isagoo caynaahu, labadiisa indhood ayaan arkay buu yidhi, tadrifaani, ay shumayaan oy hoorayaan oy ilmaynayaan ayaan arkay buu yidhi. Muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey xadiiskan. Wa can Anas radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: khadaba rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu uu khudbadeeyey buu yidhi mar mararka ka mid ah, khudbatan, khudbad ayuu akhriyey buu yidhi, waane ayuu akhriyey buu yidhi nebigu, hadal buu jeediyey buu yidhi nebigu, asxaabta u soo jeediyey oo waane ah ayuu akhriyey oo u jeediyey buu yidhi. Maa samictu mislahaa, weligay anan maqal tan oo kale buu yidhi, qad, weligay anan maqal buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ahayd khudbadiisa: low taclamuuna, haddaad garanaysaan, maa aclamu, Ilaahay xaggiisa waxaan ka ogahay oo naar iyo cadaab ahow cusaada iyo dadka mujrimiinta u diyaariyey, haddaad og tihiin een ogahay, ladaxigtum, waad qosli lahaydeen, qaliilan, in yar baad qosli lahaydeen, yacni qosolkiinaa yaraan lahaa, muddadaad qoslaytaan baa yaraan lahayd. Wala bakaytum, waad ooyi lahaydeen, kasiiran, wax badanna waad ooyi lahaydeen, qosolkiinuna uu yaraan lahaa, oohintiinnuna way badnaan lahayd. Intaan ogahayn Ilaahay ciqaabtiisa liahli nnaar waalcusaati waalmujrimiina waalkufaar au u diyaariyey Rabbi subxaanahu watacaala, haddaad og tihiin een ogahay, qosolkiinnuna uu yaraan lahaa, oohintiinnuna way badnaan lahayd. Qaala wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: faqadaa, uu dabooleen. Qaala Anas baa odhanaya, cafwan, Anas wuxuu yidhi: faqadaa asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Asxaabtii Nebi Maxamed way dabooleen wujuuhahum, wejiyadooda maray isa saareen, walahum iyagoo khaniinun hinfaadhaya, oohin. Khaniinka waxaa la dhahaa markaad sanqada ka ooyeysid ee hadalku una kaa soo baxayneed ka guuxaysid ayaa la idhaahdaa hinfaadhaya oo ka guuxayo oohin. Muttafaqun calayhi. Wasabaqa bayaanuhu fii baabi alkhawf. Xadiiskan wuxuu inoogu soo hormarayn isagoo faahfaahsanna baabulkhawf markii aan dhiganaynay. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal, wuxuu yihi Abu Hureyra, Ilaahay raalliga ka noqday, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa yeliju ma galo annaara, naarta ma galo, rajulun qof bakaa la ooyey min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa qof la ooyey naar ma galo. Yacni rajulka waxaa loogu halqabsada un litaqliibi unbaa la yidhi. Gabadhina waa la mid markaasi, gabadh iyo wiilba waa isku mid midkii uu yahayba. Wuxuu yidhi: laa yeliju naara, naarta ma galo, rajulun qof bakaa la ooyey min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa, xataa yacuuda, ilaa uu ku noqonaayo, allabanu caanuhu fi darci, candhada neefkii laga lisay ay ku noqdaan. Yacni siday mustaxiil u tahay caadatan, wax la arkay maaha, caqliyan Ilaahay qudradiisa way ku noqon karaan oo uu ku celin karaa oo caqligu ma diidayo, Ilaahay awooddiisa way ku celin kartaa, laakiin dhaqan ahaan lama arag caana intaa lasoo lisay candhadii dib loogu celiyey, lama arag caadatan. Sida ay caada ahaan mustaxiil u tahay, sidaas oo kale ayuu mustaxiil u tahay caada ahaan. Ilaahay inoo sheegay, inoo yaboohay oon rumaysanaynaa qof Ilaahay cabsidiisa la ooyey inuuna janno gelaynin. Walaa yajtamicu, kuma kulmaan, gubaarun boodh fii sabiili illaahi loo boodhoobay Ilaahay jidkiisa u dagaalan loo dagaalamaayo ama u socod loo soconaayo, cilmi inaad soo kororsatid loo socday ay u boodhoobeen lugahaagu ama boodh kuu soo gaadhay, jidhkaaga u soo gaadhay, ama dagaal Ilaahay diintiisa aad fidinaysa au dagaal boodh kuu soo gaadhay, iyo wa dukhaanu jahannama, iyo qiiqa jahannamana qof kuma kulmaan. Yacni waxaa ah iyadana qof Ilaahay u dagaalamay oo u boodhoobay oo u rafaaday oo u soo basaasay oo jidkaa Ilaahay iyo diintiisa inuu fidiyo ama gaadhsiin ha noqdo ama difaac u difaacaya ha noqdee u boodhoobay Ilaahay dartii, inayna jahannamo la gelinayn oo qiiqa jahannama taabanaynin. Taas ayuu nebigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, wa qaala wuxuu yihi: xadiisun xasanu saxiix, waa xadiis wanaagsan oo saxiixa. Wa canhu Abu Hureyra waxaa lagu yidhi qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: sabcatun, toddoba qaybood oo dadka ka mid ah, ama toddoba qof oo dadka ka mid ah. Yacni toddobadii waa toddoba sinfi ayaa la leeyahay, toddoba qaybood weeyaan. Maxaa yeelay qaybtiiba malaayiin baa laga heli karaa. Imaam caadila haddii la idhaahdo, boqolaal imaam caadila la heli karaa. Rajulaani taxaaba fillahi haddii la idhaahdo, boqolaal Ilaahay dartii isku jeclaatay. Waa sinfi, waa qaybo weeyaan. Yani waxa laga hadlayaa toddoba qaybood. Yudiluhum allahu, Ilaahay baa u hadheeya, fii dillihi, harhkiisa ayuu ugu hooseeyaa oo ugu hadheeyaa, yowma, maalinta, laa dilla una hadh jirin, ilaa dillahu, ilaa dilluhu, harhkiisa mooyaane wax kale ayna jirin. Maalinkaa buu Ilaahay u hadheeyaa toddobadaa qof. Waa maalinka qiyaamaha ee la taagan yahay, qof kasta dhididkiisa oo muquuraayo, kalxamaha uu soo gaadhayo, la yaaban yahay, ummaddu ay kolba nebi Ilaahay, ambiyadii Ilaahay ka mida ay xaggiisa u yaacayaan oy tegayaan. Nebiyullaahi Aadam ou leeyahay: anigu maanta ninkeedii ma ihi, ee bal Nuux iyo xaggaa u tega. Nuux loo tegaayo, ou leeyahay: maanta ma ihi ani qofkii shafaaco qaadayay, bal Ibraahim u tega, Ibraahim loo tegaayo, maya mayhi au leeyahay, bal Muuse u tega, wahaakada ilaa iyo ay Nebi Maxamed soo gaadhayso calayhi salaatu wassalaam, ou istaagayo ou Ilaahay u sujuudayo. Markaasi markuu sujuudda dheereeyo ilaa Ilaahay uu kala hadlaayo ou leeyahay Maxamed irfac rasaka waqul tusmac washfac tushafac, ou Ilaahay odhanaayo madaxaaga kor u qaad, sujuudda ka toos, Ilaahay weydiiso waa lagu maqli, shafaaco qaad waa laga aqbali, Ilaahay uu ka odhanayo. Maalinkaas caynkaaya ay ummaddu la yaaban yihiinay tamaniyayaan bal mowqifkanuun in laga dhaqaajiyo meeshan ay taagan yihiin, dhinacuun walow naar ha noqotee in looga dhaqaajiyo, maxaa yeelay marba xaaladda la joogintunbaa bini aadanka u daran ayuu yidhi. Dadkaas ayuu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kow waxa ka ah imaamun, nin wax xakumay oo mas-uul oo caadilun, caadilnimo ku dhaqmay. Yacni qof mas-uul ahoo madaxay sarena uu noqon karaa, nin wax uun kala maamulana ha noqdo boos shaqo qaybteed boos u ah oo dad kooban u ah, bal e qoyska ayaa soo gali kara, maxaa yeelay wuxuu maamulaa ninku qoyskan iyo ubadkiisa iyo reerkiisuu maamulaa. Cadaalad baa loo baahan yahay markaa inuu ku dhaqmo, hadduu dad maamulaayo iyo hadduu dowlad maamulaayo iyo hadduu garsoor joogo oo maxkamad uu joogo, intaba way soo galaysaa. Imaamun imaam caadilun, waxay idhaahdaan culimmadu waxaa imaamun caadil loo yidhi madaxtinimadu waa waxa kibirka keena markaasi, inuu qofku kibro, inuu qooqo, inuu dadka dulmiyo ayay keentaa. Marka nin naftiisii xakameeyey oo ka adkaaday oo ayuu ku maadaama uu yahay wuxuu ku mutaystay Ilaahay harhkiisa maalinkaasi cadaaladdaasi. Wa shaabun iyo shaab, nin dhallinyaro ah ama gabadh dhallinyaro ah, ruux dhallinyaro oo muslima oo nasha'a ku barbaaray fii cibaadat illaahi, Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray. Maxaa yeele xilligii xoogga lahaa weeyaan, xilligii shahwadiisu ay kacsanayd weeyaan, xilligii ay wax kasta oo inay ka suurto gasho ay ahayd ay ka dhaadhacdo. Markaa ayuu dhowrsoonaaday ou xakameeyey naftiisii. Waxaa kii xadiis ahaa macnihiisu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi Ilaahay wuxuu la yaabaa uu jecel yahay ruux dhallinyaro ah oo laysa lahu kabwa ama laysa lahu sabwa, aanan sabinnimo lahayn, dhacdhicitaan aan lahayn, ama leexad aan lahayn, baydhbaydh aan lahayn ayuu Ilaahay jecel yahay. Diintuu ku toosnaaday, istiqaamuu ku toosnaaday, naftiisuu xakameeyey, daacada rabbibuu ku barbaaray oo sidaa uu ku adkaystay ilaa uu ka weynaaday. Markaas kaana Ilaahay abaalkiisa wuxuu ka dhigaa kuwa noocaana, Ilaahay abaalkooda wuxuu ka dhigaa inay harhka Ilaahay mutaystaan maalinka qiyaamaha. Warajulun qof weeyaan qalbuhu qalbigiisu mucallaqun uu ku xidhan yahay bilmasaajid, masaajida uu ku xidhan yahay, salaadii unbaa ku taagan mar walbaba. Wuxuu ka fikirayaa ama masaajidkuu intidaaru salaati bacda salaad, salaad buu salaad ku sugayaa oo masaajidkuu joogaa, ama hadduu hawlba leeyaho shaqo u baxo masaajidka ka baxayna waxa ku taagan salaadii jamaacada iyo masjidkii ayaa ku taagan. Xilli kasta masaajidkuu ka fikirayaa oo ku taagan isagana. Kaana waxaa laga dhigay inuu hadhaysto harhka Ilaahay maalinka qiyaamaha. Warajulaani laba qof weeyaan kuwa kalena taxaabbaa isku jeclaaday fillaahi, Ilaahay dartii isku jeclaaday. Adduunya ma kulminin, reernimo ma kulminin, dan kale ma kulminin, waxay iskugu yimaadeenay keli haate ay ku wada joogaan, ay ku kulmeen, ay ku saaxiibeen Ilaahay dartii weeyaan iyo diintiisa ayay ku kulmeen. Ijtamaca calayhi, sidaa unbay ku kulmeen oo iskugu yimaadeen. Wa tafaraqa calayhi, hadday kala tegeenna iyagoo sidii isku jecel ayay ama ku kala dhinteen Ama midba ay ku kala guureen oo dee ay mid walba meeshii dee kolkaa uu tegaya uu tegey oy ku kala tageen. Taasna waxa weeyaan qofku waa wax aad iyo aad au qofka muslimkiihi ugu fiirsado mas'aladan marka la joogo. Innagu gaar ahaan Soomaali haddii aan nahay, waad la yaabi dadkoo iyagoo diinta ka sheekaynayo oo waxaan wax ahayn ku dagaalamayo oo fadaa'il ku dagaalamayo oo diinta ayay markay halkaa gaadho ilaa ay ka yidhaahdeen sheekhii, ay ka yidhaahdeen Soomaalidu malaa waxuunbaa ka jireen, faqiih tolkii kama janno tegay ay u yidhaahdeen, halka reernimadu ay ka taagan tahay Soomaalida. Qofku waxa ah inuu isweydiiyo, war adduunkani ka soo qaadba, wuxuu Ilaahay kuu qoray unbaad qaadi oo diintaa inoo sheegtay, wax kale oo cidi kuu tari karta oo ku siin kartaay. Waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu allaahu lak. Waxuu Ilaahay kuu qoray mayna wax kaloo ku siin karaan ma jiraan. Dhib inay ku gaadhsiiyaan hadday doonaan, waxuu Ilaahay korkaaga u qoray mooyaane wax dhib oo kale kuma gaadhsiinayaan. Maxaa yeelay qalinkay ina horay buu u dhacay, wixii la qorayna horaa loo qoray markaasi. Laakiin adiga muhiimadaadu waxay tahay bal inaad isweydiiso maalinka qiyaamaha ee naf kastaaba iyo ruux kastaaba nafsii nafsii au leeyahay, yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqnihi. Ilaahay leeyahay, maxay kuu tari karaa adiga reer kuu tari karaa? Aabbihii ku dhalay ayaan wax kuu taraynin, hooyadii ku dhashay ayaan wax kuu taraynin, ninkii ayaa ka baxsanaya xaaskiisii ugu jeclaa, ubadkiisii buu ka baxsanayaa, bilaa mid uuna wax kuu sheegay ou leeyahay. Haddaan maalinkaasi cid xasanaadkiisa intuu ku siiyo bal in wax ay kuu tarto adigoo lagaaga khafiifiyo naarta auna karaynin, waxa adiga ku qaatee kugu kalifay inaad reernimo u dagaalantood u naar gashidood xoolahaaga aad ku bixisid maxay tahay markaas? Marka in xadiidkan aad iyo aad loo fiirsado oo loo dhuuxo oo aan isweydiino su'aasha mar kasta oo xamiya ay i qaado aniga inaan su'aal i weydiiyo, war maxay ii tarayaan kuwani maalinka qiyaamaha Ilaahay agtiisa maxay iiga tarayaan, inaan isweydiino ayay tahay markaas. Warajulun, ka kalena waxa weeyaan nin dacadhu ay u yeedhay imra'atun, haweeney ay ugu yeedhay, daata mansabin, magac iyo maamuus u saaxiiba, wa jamaalin iyo qurux u saaxiibi ay u yeedhay, xumaan inuu ka sinaysta ay ugu yeedhay, oo faqaala yidhi innii anigu akhaafu allaha, Ilaahay baan ka cabsanayaaye iga tag yidhi. Warajulun, iyo nin weeyaan midka kalena, tasadaqa sadaqadaystay oo la baxay bisadaqatin, sadaqo la baxay, wax ayuu maalkiisa kala baxay oo fa akhfaaha uu qariyey, inay dadku ogaadaan ayuu ka qariyey, xataa laa taclam, ilaa inta ayna ka ogaanaynin, shimaaluhu gacantiisa bidix maa tunfiqu yamiinuhu, gacantiisa bidix waxay bixinaysa ilaa ayna ogaanin. Yacni waxaa laga soo qaadaa shiddat likhfaa, siduu u qariyey weynideeda ayaa laga soo qaadayaayo ilaa au sigay inayna labadiisa gamcood ta kale ayna ogaanin tan kale waxay bixinayso. Kaana waa dadka mutaysanaya harka Ilaahay maalinka qiyaamaha. Warajulun, iyo qof weeyi, dakara allaha, Ilaahay xusay, khaaliyan, kelidii isagoo jooga buu Ilaahay ka fikiray cadamadiisa, aayaadkiisa, ciqaabkiisa, jannadiisa iyo wuxuu ahlu daacaha siiyey. Kolkaa markuu xusay Ilaahay, fafaadad waxa shubantay caynaahu, labadiisa indhood baa shumay, labadiisii indhood baa shumay oo dureeray. Ilaahay cabsi ay ka baqayaan iyo kalgacayl ay jecel yihiin naxariistiisa. Muttafaqun caleyh. Toddobadaa qof weeyaan kuwa Ilaahay harkiisa sinfi toddobadaa qaybood Ee dadka ka mida ayaa Ilaahay mutaysanaya harhkiisa maalinka harhkiisa maahine har kale una jirin. Muttafaqun calayh. Wacan Cabdillaahi bni Shukhayr, Cabdillahi bni Shukhayr saxaabiga la yidhaha, radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: ataytu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan u imiday buu yidhi, maalin maalmaha ka mida ama habeen habeenada ka mida, wa huwa isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam yusallii tukanaya, welijawfihi laabtiisana ay ka baxayso asiisun guux ka asiisi lmirjal, dheri karaaya oo kurkurkurkurkurkur oo laba rogmanayo oo dab ku shidmaayo siduu u guuxayo oo kale u guuxayo, min albukaa'i oohin darteed uu la ooyayo nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa ayaan arkay buu yidhi nebiga oo tukanaya. Caaisha ayaa macnaysay mararka qaarkood oo sifaysay inuu aayad keli haata nebigu habeenkaa oo dhan ku celcelinayay, ku celcelinayay, ku celcelinayay, oona dhaafayni markaas. Xadiisun Xasan, xadiisun saxiix, xadiis saxiixa weeyaan oo rawaahu Abu Daa'uud Tirmidiy fi shamaa'ili biisnaadin saxiix. Ammaanta nebiga kutubaha lagaga sheekeeyey ama sifaadka nebiga kutubaha lagaga sheekeeyey Shamaa'il Maxamediya ayay ku wariyeen baabkaas ka mid a kutubtooda Abu Daa'uud iyo Tirmidi, Shamaa'il Maxamed, akhlaaqdii nebiga iyo sifaankii aluhaa lagaga sheekeynayay. Wacan Anas radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi liUbay bni Kacab, Ubay bni Kacab wuxuu ku yidhi: ina Allaha Ilaahay casa wajalla mudnaaye amaranii wuxuu i amray an aqra'a inaan kugu akhriyo calayka korkaaga lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiin, suuradda suurat lbayina inaan kugu akhriyo ayuu i amray buu yidhi Ilaahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ubay bnu Kacab wuxuu ahaa saxaabi jaliila oo nebigu calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: uutiita mismaar min masaamiiri Daa'uud, waxaa lagu siiyey codkii Nebi Daa'uud la siiyey oo kale, sawdkii quruxda badnaa ayaa lagu siiyey ayuu yidhi. Waxaa suurtagala nin fadli badan oo Ilaahay ammaan inay u tahay inuu Ilaahay xuso oo uu ku yidhaahdo nebigiisa ku akhri suuraddaasi. Waxaa kaloo ku jirta iyaduna suuraddu cadamada ay leedahay iyo waxa ay mawaadiicda ay ka sheekeynayso, iyadana daliil bay u tahay. Qaala wuxuu yidhi Abu Obaye, wuxuu yidhi uu yaabay, wuxuu yidhi: wasamaanii, oo muu i magacaabay buu yidhi Ilaahay. Uu qaadan kari waayey, aanu halkaasba inaan gaadhsiisnayn uma haysane, Ilaahay miyuu i magac dhabay buu yidhi aniga. Qaala nacam, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, haa buu yidhi, uu ku magac dhabay Ilaahay. Fabakaa Ubayun, uu ooyey Ubay bni Kacab. Markaasi waxaa suurtagala ijlaalan lilaahi inuu Ilaahay weynaysiine uu weyneynayo oo cabsiye ay qabatay oo Ilaahay malaha dee waabad gabood fal baabad samaysa oo waaba lagu waaninayaa oo waxbaa lagaaga jeedaa aayaddan inaad ku qaadato au yidhi. Amase waxaa suurtagala farax darteed inuu la ooyey. Qofka waad aragtaan qof uu gelin kala maqnaayeen oo auna rajaynaynin inay is arkaan ama ay soo noqdaan ama xanuun ka soo toosay ama shilba ka badbaaday, baabuur, diyaarad wax ka badbaaday, kolkuu arko inuu qofku siduu ugu ooyo mararka qaarkood waad aragtaan. Marka jacaylna way noqon kartaa oohidu, cabsi iyo ijlaal qabtayna way noqon kartaa. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd: fajacala Ubayun, wuxuu gudagalay Ubay yabkii inuu ooyo. Wa canhu Anas waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaala Abubakar, Abubakar wuxuu ku yidhi licumar, Cumar ibnu Khadaab wuxuu u yidhi: khayirayni umma ayay ahaayeen labadii ugu khayr badnaa ummaddan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bacda wafaati rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay markii uu oofsaday kadib, Abubakarna uu ahaa khaliifadii muslimiinta Cumarna wasiirkiisii koowaad uu ahaayee la talinayay garab taagnaa uu ahaa, ayuu ku yidhi Abubakar, Cumarow, bal ina kici oo aan soconno, indaliq ina mari buu yidhi, binaa aan soconno ilaa Ummi Ayman, Ummi Ayman aan u tegno, Baraka waa haweenaydii nebiga ricaayisay ee xanaanaysay, aan u tegno oo aan soo siyaaranna buu yidhi. Markaas nasuuruhaa, aan siyaarano, soo booqanno, kamaa kaana siduu u ahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed sidii u ahaa, yasuuruhaa mid u siyaarto oo u booqda, ayuun aan inaguna kaga dayanno oon xidhiidhinno ciddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo xidhiidhin jiray, aan xidhiidhinne, kaca oo aan u tegna buu yidhi. Maxaa yeelay Nebi Maxamed uuna karaamayn jiray, wuxuuna odhan jiray Ummu Ayman baqiyatu ahlii buu odhan jiray, waa dadka ka hadhay ehelkaygii ayuu odhan jiray. Falamaa goortii intahayaa ay u tegeen ilayha xaggeeda ay ku dhammaadeen ay gaadheen, bakad way oyday Ummu Ayman oo Baraka la odhan jiray. Asalkeedu waxay ahayd xabashiyad bay ahayd, waxay ka hadhay baa la idhahdaa dadkii duulimaadkii ciidankii Abraha kolkii la jebiyey, ilmo yar bay ahayd oo kolkaasay ka hadhay, ciidankaasay ka hadhay. Waa la dad baa haystay. Nebiga wuxuu Ilaahay qadaray dadkii xanaaneeyey inay ka mid noqoto oo nebigu aada iyo aada u xidhiidhin jiray. Fa qaala lahaa, waxay u yidhaahdeen markay oyday, maa yubkiik, maxaa kaa oohinaya, maxaa kaa oohinaya bay ku yidhaahdeen. Amaa taclamiina, miyaanad ogeyn, anna maa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa wixii jira ou Ilaahay u diyaariyey nebiga tacaala koree, khayrun inuu u khayr badan yahay lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed hadduu dhintay, miyayna wixii Ilaahay uu diyaariyey ku filayn oyna uga khayr badnayn adduunkani inuu sii jooga bay yidhaahdeen. Marka waxay u maleeyeen inay nebiga dhimashadiisii ka ooyeysa ayay u maleeyeen. Qaalad waxay tidhi, maa abkii, uma ooyaya bay tidhi, an laa akuuna inaanan ahayn aclamu mid og anna maa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa wuxuu nebiga ku leeyahay uu u diyaariyey, khayrun inuu u khayr badan yahay lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay inuu u khayr badan yahay. Taasi waxay tidhi waan ogahay, laakiin waxaan ka ooyayaa, walaakinii hase ahaatee abkii waxaan ka ooyayaa bay tidhi, anna alwaxya, waxyigii, qad inqadaca inuu go'ay ayaan u ooyayaa bay tidhi. Xidhiirhkii samadu ay dhulku la lahaa samadu inuu go'ay uu istaagay ayaan la ooyayaa bay tidhi. Ana alwaxya, waxyigii, qad inqadaca inuu ka go'ay min asamaa'i, samada xaggeeda. Fahayajathumaa, waxay ku kaakicisay cala albukaa'i, oohin bay ku kaakicisay iyagana oo ay la ooyeen, garabkeega ay ooyeen. Fa jacala waxay gudagaleen yabkiyaani inay ooyaan macaha agteeda inay ka ooyaan. Rawaahu Muslim. Yacni qofka caqliga le wuxuu garanayay Nebi Maxamed markay ajashiisu soo dhowaato inay waxyigii iyo muhiimadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo keenay mar hadduu istaago ou dhammaystirmo inay ajasha Nebi Maxamedna soo dhowaanayso. Waa sidii Abubakar radiallahu canhu marar fara badan uu la ooyey maalinkii xajatulwidaac markii alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan markay soo degtay ayuu ooyey Abubakar radiallahu canhu. Markaabaa la yidhi maxaad la ooyey Abubakarow? Uu fahmay markaasi idaa tama shayun badaa naqsuhu taraqab sawaalan idaa qiila tam. Hadduu shay dhammaystirmo naaqusnimadiisunbaa bilaamaysa. Markaase haddii uu dhammaystirmay lagu yidhaahdo Nebi Maxamed tegniintiisa un baan filanaynaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markii nebigu uu dhimanayey na waa kii rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi sakaraadkiisii rajulun khayarahu allaahu bayna maa cindahu wamaa cinda allah, nin Ilaahay doorsiiyey adduunkan iyo waxa Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay Oo fakhtaara maa cinda Allaah, Ilaahay agtiisa doortay, maxaad ka malaynaysaan buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abubakar uu oweyey markaas. Ilaah uu ka yidhi fadaynaaka biummahaatina wa aabaa'ina wa abnaa'ina, uu yidhi waxaan kugu furanaynaa aabbayaashay, waalidadeeda iyo caruurteedaan kugu furanaynaa. Ilaahay baa tusaayay markaas. Oo can Ibraahim Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey ibnu Cawf ana Cabdiraxmaan ibnu Cawf utiya, waxaa loo keenay Cabdiraxmaan ibnu Cawf, waxaa loo keenay oo aabbihii ayuu sheekeynaya ka sheekeynayaa Ibraahim, waxaa loo keenay buu yidhi bidacaamin, cunto ayaa loo keenay. Wa kaana saa'iman, wuxuu ahaa mid sooman ayuu ahaa buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi markii cuntadii lasoo hordhigay ee loo keenay ayuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf qutila Muscab, waxaa la dilay buu yidhi Muscab ibnu Cumayr ayaa la dilay buu yidhi, wahuwa khayru minii, isagoo iga khayr badan ayaa la dilay buu yidhi. Markaasi isagoo iga khayr badnaa ayaa la dilay buu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Falam yuujad lama helin lahu isaga maa yukafanu, wax lagu kanfo, ilaa burdatan, go' mooyaane wax lagu kanfo oo kale ayaa la waayey. Yacni marada go-ii aw site ou xidhnaa ee u guntanaa maahina wax kaloo lagu kanfo oo ku filan ayaa la waayey buu yidhi. In qudiya haddii lagu la saaro bihaa go-aasi ra'sahu madaxiisa la saaro, badad rijlaahu labadiisa lugood baa soo muuqanayay buu yidhi. Wa in qudiya haddii la saaro bihaa rijlaahu labadiisa lugood haddii la saarana, badaa ra'suhu madaxiisa ayaa muuqanayo ku filaan waayey, kuma filayn. Haddii madax xagga madaxa lagaga soo bilaabo labada lugood bay gefaysay, haddii labada lugood lagaga soo bilaabana madaxiisa ayay gefaysay. Suma busida lanaa, annaga waa lanoo fidiyey maanta buu yidhi, min addunyaa adduunyadan maa busida wixii lanoo fidiyey ayaa lanoo waasiciyey oo lana siiyey. Aw qaala wuxuu yidhi ucdiinaa waa lana siiyey min addunyaa adduunkan maa ucdiinaa wixii lana siiyey ayaa lanoo ballaadhiyey. Qad khashiinaa waxaan ka baqayaa buu yidhi an takuuna inay noqoto xasanaatunaa wanaagayagii cujilad in loo noo soo dedejiyo oo aakhira waxba ayna noo oolin lana annaga. Suma jacala yabkii, wuxuu gudagalay inuu ooyo xataa taraka dacaama ilaa uu cuntadii ka tegey, uu cuni kari waayey. Markaasi isagii oo soomanaa ayuu cuni kari waayey. Waa tii Cumar ibnu Khadaabna radia allaahu canhu sidaas oo kale ayuu lahaabay markii uu arkay qaniimooyinkii laga soo ururiyey reer Furus, khumuskii laga qaadi jiray ee beytilmaalku uu lahaa markii la keenay oo masaajidka subaxii uu yimiday, masaajidkii oo buuxa, dahabkii iyo lacagtii buuxa markuu u yimiday ayaabuu ooyey Cumar radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunyaa wastamtactum biha walyowma tujsawna maa kuntum tacmaluun. In Ilaahay noo yidhaahdo ayaan ka baqaa buu yidhi. Markaasi horaad u marsateen wixii aada lahaydeen in lanagu yidhaahdo, saasay ka baqayeen. Wa can ibni Cumar radi allaahu canhu qaala wuxuu yidhi lamaa goortii ishtadda ay ku adkaatay birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay markii wajacuhu xanuunkii uu ku dhiman doono markuu ku adkaaday sakaraadkii, qiila lahu fi salaati, waxaa loo yidhi salaaddii way taagan tahay baa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, salaaddii way joogtaa. Maxaa yeelay aqalada nebigu dhinac bay ka sarbanaayeenoo masaajidkaysaan ugu soo wada jeedeen uu ka soo baxayay. Salaadii markii ay gaadhay xilligii nebigii uu soo bixi jiray la waayey ayaa loo yimiday oo la yidhi salaadii way gaadhay baa la yidhi rasuul Allow. Faqaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam muruu amra Abaabakrin, Abaabakar amra, falyusalli binnaasi, ha tujiya dadkee u sheego amra oo imaam ha noqdo buu yidhi. Faqaalat Caaisha, waxay tidhi Caaisha ina Abaabakrin, Abaabakar rajulun waa ruux, waa nin.
Raqiiqun oo jilicsan, qalbigiisu jilicsan yahay. Idaa qara'a markuu akhriyo alqur'aana qur'aanka, qalabahu waxaa ka qaalib noqonaya oo soo jiidhaya albukaa, oohinta ayaa soo jiidhaysa. Oo meeshii aad istaagi jirtay markuu istaago oo qur-aankiina akhriyo ma taxamuli karay, adna uu ku xasuusanayaa, qur-aankuna uu tadaburkiisa ayaa ka qaalib noqonaya. Faqaala wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, muruuhu amra buu yidhi, falyusalli ha tukiyo dadkan. Weliba riwaayad kale waxaa soo aroortay si oo nebigu hadalkaa Caaisha aleeda uu ka xanaaqay inuu si aada u yidhi amra buu yidhi, u sheegay ha tujiye. Antum ka sawaaxibi Yuusufa buu yidhi, sidii kuwii makree ina kaydi kuna cadiim uu Ilaahay u yidhi oo kale, sidaasaa too Caaishay kaama ah Abubakar baa oohini ka qaalib noqonaysaaye, aabbahay baan u diidayaa madaxtinimada oo dadka dhibaatayntoodaan u diidayaa inuu mas-uul u noqdo ayaad ka wadaay amran. Waxaa kaloo ku jirta tilmaan ay tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu amar au ummadda u sheegayo markuu dhinto cidda bedeli doontahay Abubakar inay tahay markaasi. Taa oo kale waxaa xoojinaysa haweenaydii tidhi rasuul allow waxbay ka dalabtay markaas, wuxuu yidhi berri ii kaalay, bal ka waran haddaan ku waaye bay tidhi, berri markaan kuu imaado maxaan yeelo ayaan u tegaa? Itiihi Abaabakar buu yidhi, Abubakar u teg. Qaraa'inkaay oo dhan waxay xoojinayaan in Abubakar nebigu calayhi salaatu wasalaam au raalli ka ahaa inuu isagu bedelo marka uu dhinto calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayatin Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tidhi, qultu waxaan idhi, ina Abaabakrin Abaabakar idaa qaama markuu istaago maqaamaka meeshaad istaagi jirtay, lam yusmac ma maqashiinayo, lam yusmic ma maqashiinayo annaasa dadka min albukaa'i oohin darteed lama maqashiinayo, codkiisa ma maqashiin karayo. Muttafaqun calayhi. وعن أبي أمامة السدي بن عجلان الباهلي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi, laysa ma ahani shay-un wax axaba looga kalgacayl badan yahay ilallaahi ilaahay xaggiisa looga kalgacayl badan yahay tacaala koreeye min qadratayn laba gobo-ood ama labo di'itaan ama laba dhibcood. Qadra waxaa la idhaahdaa wax ishu ay ka soo yaacay ama oo ilmo ah ama dhiig oo gobo ka soo yidhi meel lagu saray kaasoo yaacay oo dhulka gobo ku yidhi ayaa la idhaahdaa. Laba gobo-ood ama laba tiix ama laba dhibcood waxaa doonta dhe. Wa atharayni iyo laba raad, laba dhibcood iyo laba raad wax ilaahay xaggooga looga jeceliyoo la mid ihi ma jiro. Qadaratun dhibic dumuucin oo ilmo ah, ilin kaa soo yaacday min khashyat illaahi ilaahay cabsidiisa kaaga timiday dartii wax lamidihi ma jiro. Wa qadaratun iyo dhibic ama tiixid damin oo dhiig ah oo tuharaaqu loo shubay u shubantay fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa dartii, dagaal aad u gashay diintiisa difaaca difaacaysid iyo fidin aad fidinaysid kaaga soo yaacay, dhiig kaaga soo yaaca oo kaaga shubmay. Labadaa wax la mid ahoo ilaahay xaggiisa looga jecel yahay ma jiro oo dhibic ama dhiig ah ama ilin kaa timidaya. Wa ama alatharaani ama labada raad, fa atharun waa raad fii sabiili illaahi ilaahay dartii kuu soo gaadhay, aad u boodhowday, aad u dhaawacantay oo kaa tegi weyday, ama seef baa lagugu dhiftay ama kabbaa ku goysay ama waxbaa kugu dhacay, calaamad bay noqotay jirhkaaga ku taalla, raad bay noqotay, dhibicaho jirhkaaga ku taalla ayay noqotay. Fii sabiilillah ilaahay jidkiisa dartii bayna kuu soo gaadhay. Wa atharun iyo raad fii fariidatin fariido kugu soo gaadho, gudasho aad gudanaysid faraa'idkuu ilaahay kugu laasimiyey oo kugu waajibiyey, gudasho aad gudanaysid kaa soo gaadhay, ama sujuudda ayay kugu soo gaadho calaamad kuu noqotay, ama atixiyaadka iyo kasratu lusuumika fi lmasjid masaajidka aad laasimaysa eed ku cibaadaysanayseed salaadu salaad gadaasheed ku sugaysid, saad u fadhideed u luga laabnayd bay kuraamahaagu Boog noqdeen iyaguna markaasi. Waa asar cibaado kuu soo gaadhay markaasi, iyadana ikhlaas hadduu ku jiro markaasi. Min faraa'id illaahi, oo ilaahay faraa'idkiisa ka mid a, labadaas calaamadood iyo labadaa dhibcood ee ama dhiigga ama oohinta ah, labadoo kuwa wax xagga Ilaahay laga kalgacayl looga kalgacayl badan yahay ma jirto. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun Xasan buu yidhi. Wa fi lbaabi, baabka waxaa ku jira axaadiisun kasiiratan, axaadiis kale oo badan ayaa ku jirta. Minhaa waxaa ka mid ah xadiisu Alcirbaad ibni Saariya radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqday, qaala uu yidhi: wacadanaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga ayaana waaniyey, mawcidatan waano, wajilad ay la gilgilatay oy la baqday, minhaa xaggeeda alquluubu quluub qalbiyada ay la baqeen, wadarifad oy la hoortay, minhaa xaggeegana alcuyuun indhihuna la lilmeeyeen oy la hooreen oohin. Waqad sabaqa fi lbaabi nahyi can ilbidac, nahyi can ilbidac baabka ayuu inoogu soo hormaray xadiiska 157 ayuu inoogu soo hormaray, xadiiskana waan soo aragnay. Wsala allahuma calaa Muxamedi wcala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma taqabal towbatana واغسل حوبتنا واغفر ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.